Hargeysa qaylo xoogan ayaa kasoo yeedhaysa. Waxa oogan dhiilo soo noqnoqotay, war baa taagan oo dhawaaq ayaa baxay. Waxaa qaylo dhaaminaya cid kasta oo ka cararaysa cadho iyo ciqaab eebe. Waxaa haatan yeedhaya oo bulshada badankeeda dhalay iyo dhallaan si isku mid ah hal mar loogu oogsaday haweeney baadariyada oo taariikhda buuggeeda ugu jirta ka mid ahaanshaha 10-ka baadariya ugu sarreeya Afrika, kuwaasoo lagu darajeeyo gaalaysiinta kumanaan qof iyo heerka sarreynta awoodda gaalaysiinta ay ka gaadheen. Haweeneydan oo kiniisada ay madax ka ahayd ay u garatay inay hanato xilka gaalaysiinta hablaha Somaliland, sida kiniisadu baahisay kuna sheegtay inay mas-uuliyadda gaalaysiinta ay ugu duceeyaan, ayaa waxaa maamul looga dhigay jaamacad ay fureen bahda Abaarso oo horeba 1001 su-aalood ay u dul yaaleen. Jaamacadda Abaarso oo dufcaddii ugu horreysay ka qalin jebisay ayaa waxaa kasoo wada muuqday Madaxweyne Biixi, baadariyada caan baxday ee Joy iyo aasaasaha dugsiyada lagu muransan yahay waxa ay u taagan yihiin iyo midhaha ay soo saaraanba. Weriye Samafalo Coldoon oo dhib badan u mutay ololaha ka dhanka ah saddexdan mashruuc ee kala daran: Abaarso, xarunta dhaqanka ee Hargeysa, faafinta gaalnimada iyo dhaqanka qowmuluudka ee nacdalan, ayaa markii uu bulshada usoo bandhigay noocyada macalimiinta jaamacadda Barwaaqo iyo baadariyada maamulka looga dhigay, waxaana taasi keentay in Coldoon xabsiga loo taxaabo oo maxkamad la-aan loogu diray Mandheera. Haddaba si kooban aan isula fahanno maxaa meesha ka qaldan, sidee xaalku yahay, nooca qaylada baxaysa iyo waxa Coldoon loo aamusiiyey. Aan dhowr qaybood u kala qaadna sheekada, adiguna wax yari ama himaankiiyo indhaha oo isoo eeg. Aan ku horeeya jaamacadda Barwaaqo. Barwaaqo maxay tahay? Barwaaqo iyo baadariyadda Joy yaa ku weheliya? Maxaa Barwaaqo loogu bixiyey? Joy maxay u timi? Astaanta Barwaaqo maxay u taagan tahay? Barwaaqo waxa ay ka mid tahay dallada huwanta loogu magacaabo Abaarso, waxaana si gaara loogu talagalay inay soo saarto hablo macalimiina oo xambaarsan ujeedkii wax loo baray. Barwaaqo hablaha la geynayo waxaa laga soo xulaa dallada Abaarso, waxaanay wax ku dhigtaan lacag la-aan, waana boarding Barwaaqo. Baadariyadda Joy waxaa ku weheliya haweeney tobaneeye ah oo dalal badan ka kala yimi. Tani waa maamulihii ugu horreeyay ee baadariyada Barwaaqo. Yaa kale oo maamulkeeda iyo macalimiinteeda ka mid ah? Waxaa ka mid ah haweeneyda lagu magacaabo Christina Bond. Christina waa naag. Su-aashuse maaha inay naag tahay, waxayse ka mid tahay bahda naagaha iyo ragga ee jidhkooda xubnihii taranka dib loo nashqadeeyay. Christina oo ahayd gabadh inta ay farjigeeda qalliin ku samaysay haatan sidata farjiga ragga oo kale iyo labadeedii naas. Hooyadeed oo sida sawirka ka muuqata waxa ay guddoomiye ka tahay ururka u dooda xuquuqda caafimaadka dadka dib isu kharibay, ururkaasi oo lagu magacaabo Transgender Health Education Alliance. Waxay shaqsi ahaan iyo dhaqan ahaanba taabacsan tahay bahda Ibliiska caabudda. Barwaaqo sida ka muuqata waxa ay u taagan tahay institution diinta Masiixiga ka farcama. Geedka Biixi ka dambeeyaana waa kan Baybalkooda ku yaala. Barwaaqo keliya geedkani astaan uma ahee, sidoo kalena Abaarsada guud waa u yahay. Sida Madaxweyne Biixi Barwaaqo dhexdeeda ka sheegay, waxaa madaxda dugsiga iyo Barwaaqo oo ay ka mid tahay baadariyada Joy ay ku bixiyaan iskuuladan sanad kasta in ka badan 30 milyan oo dollar.
Jonathan iyo ciddii iskuulkan abaabushay abaal weyn bay Somaliland u haysta, waanu u mahadnaqaynaa. 200 iyo dhowr iyo 80 in ka badan oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayuu jaamacadaha adduunka ugu badan u diray oo ay ku baxday lacag ka badan dhowr iyo 30 milyuun oo inaan itaalka ee doordoonahayn ayuu carruurtooda igu soo baray. Waan uga mahadnaqaya, qarankuna u mahadnaqaya.
Hargeysa baadariyadan ka hor miyaa lagu arkay baadariyiin kale oo fidiya gaalnimada? Waa su-aale. Su-aal kale, miyay jiraan dhalinyaro la gaaleeyay? Labadaba jawaabtu waa haa, oo waxaa la xidhxidhay amar deg deg oo dibadda ka yimina lagu sii daayay dhalinyaro la gaaleeyay oo loo furay guryo. Waxaa la qabtay oo amar diidmo oo bannaanka ka yimi Biixi kusii daayay laba baadari oo caddaan ah, kuwaasi oo qaabilsanaa maalgelinta gaalaysiinta. Qaylada Barwaaqa iyo baadariyada haatan waa isgaadheene, aanu gudubno halkan. Halka kasii daran waa xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Qaylada ugu badan oo haatan 7 jirsatay waa tan ka taagan goobta lagu magacaabo xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Waa goobtan goobta loogu cabsida badan yahay waxyeeladeeda. Halkani waa masrax Ibliiska loogu adeego oo magaca loo qurxiyey. Inkastoo tan iyo aasaaskeedii goobtan su-aasha indheer garadka iyo ehludiinku dul hoganayeen oo cid u jawaabtaana aanay jirin. Hase ahaatee, sanadku markii uu ahaa 2015-kii ayay soo shaacbaxday in madashani tahay hog halaaga loogu yagleelo iyo haadaan xariir lagu daday. 2015-kii intii ka horreysay waxaa muran ka taagnaa awoodeynta macsida iyo la dirirka afkaaraha diinteenna suuban oo siyaabo kala duwan halkan loogu duri jiray. Hase ahaatee, halkaa waaba la iskala tegay oo waa kasii dartay xaalka xarunta dhaqanka. Waxa ay noqotay alamtiro lasoo dhaaf kadib markii 3 sannadood oo isku xiga ay dalka kusoo casuumeen shakhsiyaad caalamka oo ah icons ama tusaalayaasha lagu dayday ee u taagan dhaqanka nacdalan ee qowmuluudka, rag rag, dumar dumar, kuwaasi oo xarunta dhaqanka qaarkood halku dhigga sanadka uga dhigtay bandhigga buugaagta. Shakhsiyaadka astaamaha dhaqanka heerluud kuwooda ugu sarreeya ee xarunta dhaqanku dalka keentay ayaa kala ah: Sanadkii 2015-kii waxaa xarunta dhaqanka barnaamijkeeda Book Fair lagu soo casuumay Judy Kelly oo ah haweeney madax ka ah ururka WOW oo u ololeeya isfuulfuulka dumarka. Waa tan Julie oo shirinaysa haweenkiiyo hablihii Hargeysa.
So I'm here because I'm the director of the South Bank Centre in London, but I'm also the founder of WOW, Women of the World, which looks at gender equality across the world.
Sanadkii 2019-kii bishii Augusto waxaa isla xarunta dhaqanka lagu soo casuumay ninkii jabiyey xeerka dalka Botswana ka xarimayay in nimanku isfuulaan. Kadib malaayiin dollar oo colka qowmuluud ku bixiyey, waxa uu ku guulaystay inuu dalkiisa ka hirgeliyo iskoridda ragga. Ninkan oo lagu magacaabo Dolan Molosi waxa uu xarunta dhaqanka ee Hargeysa kusoo bandhigay filin iyo buug uu ka qoray halgankiisii nacdalna. Andres Cooper ayaa isaguna jira. Waxa uu martigelin isku lamaan ka helay xarunta dhaqanka iyo dugsiga Abaarso. Guddoomiyaha xarunta dhaqanku waxa uu ku doodayaa waxba nagama gelin waxa ay yihiin. Hase yeeshee, taasi waxa ay ka shifmatay kadib markii Hargeysa lagu qabtay bilowgii sanadii 2020-kii 12 nin oo sheeganaya inay isqabaan, kuwaasi oo weli xidhan. Kiiskan argagaxale iyo martida xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa ah kuwo walaala ah. 12-ka nin ee qowmuluudnimada u xidhan, shan ka mid ah waxa ay ahaayeen dadyowgii ugu dhowaa ama saaxiibka la ahaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa.